Waxaan ku hayaa barnaamij ah in nimankii Soomaaliya ay Israa'iil ka degeen, say uga degeen, oo ay weliba Israa'iil ku yidhaahdeen inaad wax walba qaado, arrintan ka noqo. Weliba arrintaasi uu Turkigu kula taliyey, uu yidhi aanu lama dagaalami karee, nimankaa u baryo taga, wax walbana siiya. Say ku dhacday? Barnaamijkan aan kuugu faahfaahinaya. La wadaag asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok. Ee ku bilowna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ninka la yidhaha Cali Balcad, oo ay Xasan Sheekh isku jufa yihiin, oo ninka wasiirka arrimaha dibadda ee dhabtee Soomaaliya ah, ayaa waxa uu ka tegey Talaabiib, caasimadda dalka Israa'iil, isagoo weliba u maray dee meelo fara badan sidii uu gaadhi lahaa. Okay, haddaba siday u dhacday? Maxaase sababay? Maxayse is yidhaahdeen? Maxay Israa'iil kala kulmay? Intii wafdiga Somaliland wedinkii arkayey dee wixii dhacay, Somaliland iyo Israa'iil waxay kala seexdeen amni ahaan iyo wax kasta. Markii heshiiskii amni Somaliland iyo Soomaaliya ay wada seexdeen, Turkigu wuxuu sheegay inaanu waqti xaadirkan diyaaru ahayn inuu la dagaalamo Israa'iil ama dal kale haba ahaatee. Sababahana uu sheegay, sababtoo ah dhaqaale ahaan baan korayaa buu yidhi, xaaladahan kuma jiri karo, dagaalaan idin difaaci karaa ma jiro Soomaaliya oo aan anu idin gelayahay, idinku ordoo taga, Israa'iilna soo wada hadla. Israa'iil maadaama uu ku leeyahay safaarad, waxyaaba fara badan ay ka maqlayaan, hawsha wuu fududeeyey si ay u tago. Nimankii markaa waxay la tegeen inaadeer wax walba qaado, Berbera qaado, annagaa ku siinana saldhig haddaad doonaysa, annagaa ku siinana wax walba haddaad doonaysa, annagaa ku siinana, aqoonsiga Somaliland horta ka noqda. Waa kow. Annaga Soomaaliya qarannimadayada nagu ixtiraama, joojiya arrintaasi, wax walbaanu ogolnay. Macnaha sidii Itoobiya berigii Turkigu uu kari waayey inuu toos uga hortago, oo de maadaama oo MOU iyo wixii howlo badan buu ku bixiyey, lacago badan buu ku bixiyey, maadaama mashaariic fara badan xukuumaddii hore ee Muuse Biixiyey dee barnaamijka wada galeena, maadaama waqtigeegii gabagaba ahaa, waxyaabo fara badan buu ku bixiyey, ilaa ugu dambeyntii uu yidhi deked baan dhisayaa, ilaa iyo Addis Ababa khatar kuu soo gaarsiinaya, nimankan ogolow. Abiy Axmed waa kii markaa dee iska tegay Soomaaliya la soo heshiiyey, halkiina sheekadii ku dhammaatay. Dee ninkii odayga ahaa Abiy Axmed waa tii layidhi igaarabgaan waayahay. Sheekadiina Soomaali dambe oo ka hadlay oo yidhi Xabashi baa noo yimid Muqdishona maanana horena, iyagoo afar dekedood ugu saxeexay, cid ka hadashay may jir. Si kastaba ahaatee, haddaba maxaa dhacay maanta? Waxaa la doonayaa in Netanyahu la yidhaahdo Muqdisho kaalay, adiguna hana dhibin, wax maxay tahay safaaradda Soomaaliya xataa annaga ayaa Qudus ka furanana, wax kasta annagaa yeelana, aqoonsiga Somalilandna ka noqo, wax kastana aan ku siino. Israa'iil waxay rabtaa markaa aan ku fahansiiyo. Israa'iil horta meel Turki joogo uu isagu ka taliyo, uu isagu hubkiisa dhigtay, oo isagu wax kasta dhigtay, oo isagu dekedihii leeyahay, oo isagu airportkii leeyahay, oo isagu maamulayo, oo mucaarid iyo muxaafidka leeyahay, horta Israa'iil dee meeshaas ma geli karto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Israa'iil waxay rabtaa istiraatiijiyad. Istiraatiijiyadda marka la yidhaahdo, waxaan juqraafi siyaasadeedka ama geopoliticska la yidhaahdo, waxa weeye istiraatiijiyadda dunidu. Maanta Iiraan dagaalkii waxa ka caawiyay waa istiraatiijiyadda meesha ay ku taalo. Hormus bay gacanta ku dhigtay. Hormus haddaba waxaa la mid ah Baabul Mandab waxa la yidhaahdo, ama waxaa la yidhaahdo Badda Cas ama gacanka Berbera iyo intaas oo ay maraan 35% dhaqaalaha dunidu. Okay, maxaa kale oo meeshii ku jira? Masar iyo Sacuudigana Soomaaliya gacanta iyaguna ku hayaan. Dowladda Masar iyo Sacuudiga oo uu rabto Israa'iil inay bartan u soo fadhiisato, midida keli kaga haysay Sacuudiga, halkana ay Masar aanay ugu bootin Baabulmandab iyo waxaan kaa xidhayaa sheekooyin yar, iyadana waxa weeye waxa ay rabto Israa'iil. Ta saddexaad waxa weeye, dhul ma haysato Soomaaliya markaa istiraatiijiyad. Soomaaliya markaa waxay la mid tahay marka Somaliland laga jaro dowladaha dunida la yidhaahdo istiraatiijiyad ma laha, dunidana micno uguma fadhiyaan.
Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Maldives, Madagaskar, Seychelles. Waa dowlado badweyntaa isaga dhex yaala oo aan istiraatiijiyad lahayn, oo mararka qaar diyaaradaha meelaha fog maraya un khad ahaan ay u dulmarayaan si ay dhul beriya uga dhowaadaan, laakiin aan wax kaloo micnale dunida kusoo kordhin. Soomaaliya markaa kuwaasay la mid noqonaysaa. Kenya iyo Tanzania iyo maaragtay wadamada badweynta Hindiya teedsan wax fara badan dunida kuma soo kordhiyaan markay noqoto barnaamijka juqraafi siyaasadeed ee dunidu ka hadlayso. Halkan waxaa mara 35% dhaqaalaha dunida, shidaal hadday tahay, wixii u kala gooshaya beriga Asia, America, Yurub, Carab iyo Africa. Berberi markaa waxay isku xidhaa Africa oo dhinacana, Carab oo dhinacana, Israa'iil ilaa iyo Masar, Morocco, kasii bax America tag, dhinacan kusii leexo Yurub. Dhinacan waxay in yar sidaasi ugu toosan tahay ilaa iyo Bakistan baa halkan yar u jirto dekadii Laahoor, halkana Shiina markiiba laga gaadha. Horta sidaasay istiraatiijiyadda iyo meesha nimankan markaa Musaad iskamay soo degin meeshan. Intaasoo sanay eegayeen, oy reer ahaan u eegayeen, oy qabaa'ilka hoos ugu eegayeen, oy doorashooyinkan arkayeen. Waxay arkeen nidaam iyo dowlad iyo kala dambayn. Soomaaliya waa meesha shalay toole wuxuu Xasan Sheekh ee muxuu ahaa Shariifku sameeyey. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey Shariifka, Xasan Sheekh baa masaxay. Xasan Sheekh wixii ka dambeeyey waxa sii masaxay Farmaajo. Farmaajo wixii ka dambeeyeyna waxa sii masaxay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu maanta saxeexana waxa tuuraya kaga dambeeya yimaada. Simply maaha cid la aamini karaba. Laakiin heshiiskii Taiwan, DP World, heshiis kasta oo ay gashay Somaliland, madaxweynaha kale dambe ee yimaada halkiibuu ka wadaa, ma bedeli karo wixii parliamentary la mariyo. Waaba intaaba. Marka waxay arkeen meesha inuu nidaam ka jiro, dowlad ka jirto, istiraatiijiyadna ku jiro. Okay, maanta Israa'iil markaa hadday tirahda hayey, dee Berberahiya soo fadhiista, Turkigu baa soo fadhiisan lahaa. Markaa horta miskiinkii Balcad wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Talaabiib. Talaabiib ka dega ee cidima soo dhaweyn, cidima dhegaysan, cid lamuu kulmin. Waxa uu rabaa dowlado Carbeed oo ay Qatar ka mid tahay iyo kuwo kale oo la saaxiiba Israa'iil oo u dhadhow inay u lobby gareeyaan sidii ay ula hadli lahaayeen. Walaa wasiiru dowlad soo dhaweyn, albaabada laga xidhay. Miskiinkii wuxuu dhex meeraysanayaa gidaaradii Talaabiib, kolba Turkigu la hadlayaa, yaa la kulmaadee, waa rudheeladaada iska seexo, iska hurud baa layidhi. Cabdiraxmaan Cirrana waad igii arkaayey iyo halka la geeyey. Israel marka maxay samaynaysaa? Amni ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, biyo ahaan, caafimaad ahaan. Shalayto waxaa taageeray ururada Yurub ee Israa'iil iyo America ayaa taageeray Somaliland sidii loo horumarin lahaa, aqoonsina loola raadin lahaa. Hadday kuwaasi ku taageeraan, waa kuwa Yurub mafaatiixdooda haya, Maraykan iyo reer galbeedna mafaatiixdooda haya, Norway dhegta wax ugu sheega, Jarmal wax ugu sheega, Yurub oo dhan wax ugu sheega, Ingiriis wax ugu sheega, Maraykan gacanta ku haya, baarlamaanada iyo xildhibaanada iyo dunida iyo aqoonta iyo waxaan soo saara, kambaniyada ugu waaweyn ee dunida, corporationska ugu waaweyn dadka gacanta ku haya, hadday Coca Cola tahay, hadday Pepsi tahay, dee adigu waxa weeyaan dadkan dunida wax ka bedela ee ugu maaragtay saameynta badan la dunida. Nimankaasi mar hadday ku taageeraan, dhammaan sharaa'iga duniday kuu keenayaan Berbera, dhammaan waxay kuu keenayaa waxa loogu yeedho maaragtay horumarinta. Dabadeedna maxaad noqonaysaa? Mandaqad yar oo horumarsan dhaqaale ahaan marka la maalgashado, birtii lasoo saaray ee macdantii lasoo saaray ee uraniumtii iyo diamondtii iyo dahabkii iyo lithiumkii iyo emeraldshii iyo dhammaan sidaa loo soo wada saaro. Marka beeyadii intaasoo shay laga dhiga foox iyo laga dhiga maaragtay uunsi ee laga dhigo saliido laysku daweeye ee laga dhigo, dee maxaynu tirin karnaa? Ee baddii iyo kalluunkii iyo wixii oo dhan lasoo saaro, ee beerihii la beero, ee biyihii lasoo saaro, ee warshadihii lasoo saaro, Somaliland waxbaba uma baahnaba dunida. Markaa dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan waxay noqonaysaa dalalka Afrika markaa meeshii laga gelay. Marka waxay noqonaysaa Berberi Dubai, Hargeysa Dowxa iyo Abudabi, Burco iyo Boorame iyo kuwaasna waxay noqon karaan Jidda iyo Riyaad iyo meel.
Taasaa markaasi marka shidaalkii iyo howlaha iyo waxaa lasoo galay aqoonsigii baasaboorka Somaliland marka Israa'iil aad ku tagto. Shalay toole haddii aad Hindiyo qofkaaga iyadoo sidaa loo sida calaa durduur loogu tuurayay dhakhtarka iyo baashu sidaa loogu gumaysanayay, maanta qofka reer Somaliland Israa'iil bishu soo daweynaya, ka caafimaad fiican, ka tayo fiican, ka wax wanaagsan. Marka miskiin ya daalas ya saaxiba doolaar baa la maqli jiray. Miskiinkaasi haddaba iska wareegay Talaabiibow, meeshani maaha Etoobiya, maaha Afrikadii wixii la dilay, cidi kuma dhegaysanayso, iska soo noqo. Wixii kale ka soo baxa bartanaad nagala socon doontaan. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtada. Aad iyo aad baan ku salaamay.